Inta wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Turkiga oo arrin xasaasiya kala hadashay Somalilan. Haddaba caqabada weyn ee taagan xilligan iyo kulanka Aadna Aadan ay la qaadatay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda waddankaasi, waxyaabaha ay ka wada hadleen ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo fariin kama dambaysa oo loo diray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba miyay Somalilan kaga guulaysatay awood ahaan dhinacyadan? Maxayse tahay xilligan fashilka culus ee laga dhexlay wadahadaladii ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga? Xog cusub oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo shirqool halis oo dhinacyadaasi qaybo kamida loo dhigay. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhaqaaqay qorsho culus oo lagu xoojinayo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, dhaqaaqyada culus ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidamada ugu badnaa oo halkaasi la isugu geeyey. Haddaba miyuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonaya inuu qaado mar kale tillaabooyin qorshaysan oo loogu talagalay ku guulaysiga qorshaha wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan? Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo galaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Turkiga ayaa arrin xasaasiya kala hadashay Somalilan kadib kulamo ka dhacay magaalada Ankara ee wadankaasi. Muddooyinka ugu dambeeyana dhinacyadan ay ka wada hadlayaan xaaladda kasoo cusboonaatay arrinta badda cas iyo sidoo kale wada hadaladii la qorsheeyey u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo sidoo kale Somalilan, maadaama xilligan ay jiraan dhinacyo badan oo arrintaa daneynaya in dib looga noqdo. Waxaana kulamadan banaanka kane xogaha ka soo baxay iyo arrimo badan oo muhiima oo Turkigu uu Somalilan ka codsaday ergeyga arrimaha wadahadalada u qaabilsan caalamka iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Marwe Aadna Aadan Ismaaciil, taasi oo sheegtay in tillaabooyinka badan ee Somalilan ay qaadayeen kuwa loogu talagalay markaasi in diiradda lagu saaray ku guuleysiga qodobada lagu wajahayo marxaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee lagu talagalay xilligan arrimahan in diiradda lagu saaro, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasoo la doonaya xilligan in laga miro dhaliyo dejinta qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan iyo qaadida tillaabooyin kale oo gaara kuwaasoo u muuqda xilligan dhinacyadan inay ku guulaysanayaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasoo la daneynaya xilligan in miiska wadahadalkaas la saaro. Inta ugu badana dhinacyadan ay ka shaqaynayaan sida ay ugu guulaysan lahaayeen. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid a markaasi xubnaha ka qayb galay shirarka ka dhacay dalka Turkiga ayaana soo hadal qaaday arrimaha Somalilan, waxayna sheegeen wax walba oo markaasi ku saabsanaa dooda badda cas inay fashil kusoo dhamaadeen, inta ugu badan dhinacyadan ay ku guuldareysteen qaadida tillaabooyinka ugu muhiimsan ay doonayaan xilligan Somalilan inay diiradda saarto. Adna Aadan Ismaaciil ayaa sheegtay in Somalilan ay qaadi doonto tillaabo walba oo qarannimadeeda ay ku difaacayso, islamarkaana aysan jirin cid ay kala tashanayso heshiisyada maalgashi iyo sidoo kale mashaariicda kale ee dalka uu sameynaya iyo sidoo kale wadahadalada ay la galayaan wadamada kale caalamka, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo xilligan loo baahan yahay in looga faaidaysto fursadaha horyaala. Nuxurka markaasi wadahadalada ka soo baxay madsalka Turkiga ka dhacay ayaana dowladda Somalilan waxay sheegtay inayana kuwa dhammaantood fashil kusoo hadlada, islamarkaana aysan jirin xilligan wax muhiimad gaara la siin karo oo inta ugu badan dhinacyadan ay ka wada hadleen. Itoobiyana ay tilmaantay inay markaasi ka biyadiday qorshaha loo soo bandhigay, halka dhankeeda Soomaaliya ay sheegtay iyadu wada hadaladan inaysan dalban, balse Turkiga uu garwadaan ku ahaa kadib markii dowladda Jabuuti ay erga soo dirsatay. Sidoo kalena Etoobiya arrintan ay ku lug lahayd, ayna sheegtay inay qaadi doonaan tillaabooyin xiisada tagan xilligan hoos lagu dhigayo. Ergey gaarka ee madaxweynaha Somalilan u qaabilsan arrimaha wadahadalada Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ayaa waxay markaasi kulan la qaadatay ana diblomaasiga ugu sareeya safaaradda ana dowladda Turkiga ee magaalada Hargeysa. Kulanka labada dhinac ayaana waxaa markaasi ka dhacay xarunta guud ee safaaradda Turkiga ay ku leedahay Hargeysa oo ah caasimada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana dhinacyadan ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya xiriirka qotada dheer ee labada dal ka dhexeeya, qaadida tillaabooyinka kale ee muhiimada gaarka la siinayo iyo sidoo kale ku guuleysiga qodobada ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay dananayaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasi arrintaa lagu gogol xaarayo loona baahan yahay xilligan in lagu guuleysto, maadaama qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka arrinta looga mira dhalinayaba ay dhinacyadan u arkaan inay tahay mid si wadajira ay uga faa'iidaysan karaan, lagana shaqeynayo sidii diiradda loo saar lahaa qaadida tilaabadan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale gaarka loo arka xilligan in lagu guuleysan karo. Iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga shaqeynaya xilligani in istaraatiijiyadan dhinacyadan ay kaga mira dhaliyaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa. Inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda ku saraan arrimahan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo kuwaasi ay doonayaan inay markaasi kaga mira dhalinayaan. Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale markaasi mas-uulka dowladda ena Turkiga ugu sareeya ku sugan markaasi magaalada Hargeysa ayaana si qoto dheer markaasi waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka Somalilan iyo Turkiga, heshiiska isfahanwaaga kusoo dhammaaday ee Somalilan iyo sidoo kale markaasi dhinacyada kale ay wada yeesheen ee markaasi arrinta Etoobiya looga wada hadlayay, iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha laga fahansan yahay arrimaha ka dhexeeya Etoobiya iyo Somalilan iyo tillaabooyinka kale ee la qaadayo, arrimaha siyaasadda dalka iyo sidoo kale xiisadda markaasi kasoo korortay gobolka Geeska Afrika.
Ergiga ayaa la wadaagtay markaasi safiirka dowladda Turkiga ee Somalilan walaaca ay Somalilan ka qabto arrimaha markaasi saameynta ku yeelan kara xiriirka labada dowladood ee Turkiga iyo Somalilan, waxayna markaasi isla qaateen labada dhinac in la xoojiyo xiriirka iyo sidoo kale wada shaqeynta ka dhexaysa Somalilan iyo Turkiga, islamarkaana meel looga soo wada jeesto wixii markaasi aan dhibaato u keenaya xiriirka labada dhinac, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasoo u baahan in laga fogaado xilligan, maadaama danaha labada dhinacba aysan u muuqan si wada jir inay kaga shaqayn doonaan. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa sidoo kale isla soo hadal qaaday waxyaabaha markaasi ugu muhiimsan ee xilligan looga hortagi doono damaca guracan ee dhinacyada Xasan Sheekh Maxamuud ee dabada ka riixayaan iyo sidoo kale dacwadaha markaasi u muuqda in saameyn aan wanaagsanan ay ka dhalan karta arrinta laga gudbinayo. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka intooda ugu badan ay doonayaan inay diiradda ku saran ayaana marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaas oo muuqda saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale u bantilaan xoogan in dhinacyadan ay kala kulmi doonaan. Ma ahan markii ugu horreyso tillaabo noocan oo kale ay mas-uuliyiinta dhinacyadan ay qaadanayaan, balse qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale waxyaabaha u baahan markaan isbeddelka in lagu sameeyo ayaa kuwa sii xoogaysanaya, islamarkaana u baahan in diiradda la saaro sidii qorshaha loogu guulaysan lahaa. Hagaag daawadal, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News ee qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tuutaha u xirtay sidii loo dhammaystiri lahaa wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab ayaa muddooyinka lasoo dhaafay wuxuu safara ku kala bixinayay markaasi aan gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanada ku yaala, isagoo madaxweynuhu sheegay inuu kurgalayo xaaladaha dhabta ee halkaasi ka jira, islamarkaana loo baahan yahay in banaanka la keeno qorshayaasha quseeyo dhamaystirka wejiga labaad ee dagaalkan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka loogu talagalay in lagu guulaysto, islamarkaana arrinta diiradda lagu saaro, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaas oo u baahan xilligan in laga shaqeeyo lagana miro dhaliyo sidii looga fogaan lahaa waxyaabaha markaasi horseedi kara xaaladdan isbedesho. Qorshaha dadaalada ugu badan ee socday iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka dhinacyadan ay doonayaan inay ka miro dhaliyaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya, islamarkaana xilligan garay halka ugu sarreysay, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay qaadanayaan go'aamo markaas u muuqda saameyn ah wanaagsan inay ka dhalan karto. Tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ay doonayaan in dhinacyadan ay ku guulaystaan ayaana sidoo kale loo arkaa inay tahay mid saameyn ah wanaagsan ay ka dhalan karto. Xubno fara badan oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee madaxweynaha safarkiisa ku welinayay ayaana waxay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka go'an tahay tegitaanka furimaha dagaalka iyo sidoo kale markaasi kormeerka uu ku tegayo gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay bilihii lasoo dhaafay in dagaalka Shabaab gaabis badan laga diramayay, taasina sababta ka dambaysa ay tahay xilligan markaasi dowladdu qorshaha ay wado oo isqaban la iyo sidoo kale markaasi qaabka dagaalkan loo wajahayo uu sheegay istaraatiijiyad inay dejiyeen. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday kadib kulan gaara uu la yeeshay saraakiisha ku sugnaa aagga deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe in qalabkii loogu talagalay dagaalkan in lagu galo ay dowladdu dhammaystirtay, xilligana ay diyaar u tahay markaasi qaadida qorshaha markaasi la doonayo deegaanada farakutiriska ee gacanta dowladda ka maqan ee markaasi goboladaasi ku yaala si wada jira in loo xoreeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la ogaaday inaad diyaarinayso qorshe dagaal ay kaga bilaabayso deegaanada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana u diyaargarowga ugu xoogana ay xilligan ugu jirta qaadida tillaabooyinkan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo dowladdu aragtay xilligan inay ku guulaysan karto, islamarkaana ay diiradda ku saaraysa kamira dhalinta qorshayaashada iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka kuwaas oo u baahan si wada jira inay dhinacyadan diiradda ugu saaraan. Ma ahan markii ugu horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbooqanaya furimaha dagaalka, balse madaxweynaha ayaa 9 bilood kadib waxuu sheegay in dagaalkii ugu cusla Shabaab markaani si toosa loogu qaadi doono. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkana dug soo gaara, sii sheergale, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.